Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullah. Casharkii ugu dambeeyey maanta, casharka waxaan ku dhammaystirayaa dhaqanka reer galbeedka iyo dumarka. Dhaqanka reer galbeedka wax yar baan ka aqaana, dumarkana wax yar baan ka aqaana. Marka labadaasaan isu keenay si dhaqanka reer galbeedku dumarka uu fikirku ka qabo iyo dadka fikirkay ka qabo kalaba. Maanta waa maalintii 187aad isku xigta, 187 cisho isku xigta oo aan ordo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dumarka reer galbeedku, fikirka reer galbeedku uu dumar ka qabaa maaha mid fiican. Wuxuu dumarka ay u arkaan hablaha Ingiriiska ah, markaan wareysan jiray 20 sano ka hor, waxay odhan jireen raggu waxay doonayaan meel keliya, meesha la isla yaqaano, cadka rag isku raacay. Marka intay taa qaataan bay tuurayaan habeenkaas dada deedna caadi u noqotay. Marka iyagu way aqbaleen imaka badankooda way aqbaleen, way qarsanayaan, laakiin way aqbaleen. Waayo fursad hadday og tahay inay Islaam, kuwa Islaamka og way isbedelaan, hadday nolol kale og yihiin way isbedelaan. Laakiin Islaamkana waa la caaya, waxaa lagu yidhaha dumarkay gumaystaan, raggooda waa xun yihiin. Marka meelay xaggana waa jooga, halkanaaba laydin qaatay, kanaad garanaysaanba ayaa laydin qaatay, maxaa mid kaloo gadheer la kuu geynaya oo ul kula dhacay ayaa lagu yidhiba. Marka waa laga soo xidhay halkaas, aflaanta iyo idaacadaha ka xidhay halkaas. Ta fikirta ee waxbaratay ee xabsigaa warbaahintu idaacaduhu geliyeen ka baxda ayuunba Islaamka tagta. Marka ragga caddaanka ee waaweyn ee lacagta leh waxay doonayaan inay jasiiraddii Epstein geeyaan hablaha yaryar. Somaliland Jeffrey Epstein wuxuu ka dhisayay, waraaqihiisii ku jirta, aniga maaha, waxbay qabsan. Somali Wood Studio loogu talagalay hablaha yaryar Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, in halkaa lacag la siiya, lagu yidhi habliina waxbaan idiin barana. Laguma odhanayo dee hablihiina waa la qaawinaya, waa la bakri jibinaya, 12 jirka, 13 jirka, waxaa bakri jibinaya 60 jiro iyo 70 jiro, madaxa reer galbeed laguma odhanayo. Soomaalida way iska hurdaa, hooyooyinka alla Abaarsay tagtay, Abaarsay. Marka qaar bay soo caayay qabaan jaamacadda Abaarsa ma yahay magacii base Abaarso mu lahaa. Arrimahaas qaar baa imika igu soo boodaya, isoo caaya. Weligiinba runta lagama leexdo, anigu iyo runtu asxaab baan nahay. Abaarso sheekooyinkaasi ku jirta, iskuul baa loo ayaa la odhanayaa. Dabeedna iskuulka waxaa la odhanayaa hooyadiin iyo aabihiin ma arkaysaan iyo idinkaa meesha degaya. Marka halkaasaa laga farsamaynaya. Abaarso waa meelahaas wey. Marka dumarka reer galbeedku waxay u arkaan cad keliya bay u arkaan, bini aadanimo uma arkaan. Wax kasta soo anaa aqaano, anaa dumarkana waxbaan ka aqaanaa, dhaqanka reer galbeedka waxbaan ka aqaana, waan la soo dhaqmay. Labadaba mid kalaa jirta, waxa jirtaana waxa wey ta Islaamka. Maanta waxaan odhan raggii dumarka jeclaa, rag baa jira dumarka jecloo laakiin isqabanayo oo diintu anigoo kale diinta haysa. Haddii aan Ilaahay ka baqanahayn, kumaan kun baan ka dhex bixi lahaa, kumaan kun, kumaan kun baan ka dhex bixi lahaa. Laakiin waxba waa in qofku xad yeesho, waa in qofku wax ka xishoodo. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi haddaad xishoon weydo wax kasta samee. Anigu taasaan aaminsanahay, waan jecelahay wax kasta labaad. Waxaan uga jeedaa taas, dumarka way jabeen, iyagaa isjebiyey. Maanta 20, 40 dumara oo ayaad helaysaa oo diintooda kaaga baxaysa, xijaabka kuu dhigaysa, diraca dhigaysa, wax kasta ka tegaysa. Laakiin waa inaad khiyaali ka dhac, xataa waa runba ma u sheegaysidba, khiyaali baad maskaxda kala dhicinaysaa. Waa inaad khiyaali u sawirto, sheeko ahaan ugu sawirto, waayo dhaqankii waxay qaadatay gaalada, khiyaali ugu sawirto. Dhaqankii gaalada waxaa kasoo sheekeeyey labadii mawduuc ee hore ahaa. Waa inaad gaari tusto, waa inaad shaqo haysato tusto, waa inaad nin wax qabsanaya aad tusto, kalsoonida.
Haa, kalsoonidaan jeclay, wax kasta way kaaga tegaysaa. Dharkana kuma xidhna. Waxyaalo badan baa waxba lama sheeg sheegee, wax badan baa isbedelay dharka. Anigu berigii hore waxaan ahaa xijaabka iyo waan ka dambeyn jiray, waan isbedelay marka aan arkay waxyaalo badan oo xijaab, dad xijaab xiran ay sameynayaan. Taa marka raggii dumarka jeclaa ee dumarka badan jeclaa ee aan xuduudna Ilaahayna ka baqanahayn, waa fursad weeye. Waxay ku jiraan qarnigii ugu fiicnaa. Nooc kasta way helayaan, nooc kasta way helayaan. Dee taasi maxay marka kuu dhamaynaysaa? Gabadh cid kasta raacaysa faa'iido ma kuu leedahay? Maya weeye jawaabtu. Ninkii ixtiraam naftiisa u haya gabadh wuxuu raadinaya. Anu waxaan odhan lahaa ragga Soomaaliyeed ee qaar, dee ragga Soomaaliyeed badankoodu ixtiraam bay soma hayaan. Waxaan odhan lahaa miyigii tago, miyigii kasoo guursada, miyigii kasoo guursada, adigu dib wax u bar. Anu maanta haddaan guursanayo miyigii baan tegi lahaa. Gabadh waxaan ku dooran lahaa inay ardayad fiican noqonayso, anaa wax kasta bari lahaa. Yacni kuwa Yurub jooga way ku daayeen waddankii warmaayo, laakiin Yurub kuwa jooga way ku daayeen. Hooyada hadday xitaa inantu wanaagsantay, hooyadeed baa dhimatay, hooyadeed ayaa ku daysay. Waayo waxay raaceen dhaqankii aan kasoo sheekeeyey ahaa dumarku waxay lacag bay ragga ay ku galaan. Islaantu waxay kugu gelaysaa arooskeeda, waa inanteeda, waa habeenka keliya ku leedahay, waa in arooskeeda loo dhigo intaa. Oo habeenka xagay tegaysaa? Habeen dambe ma adduunka tegaysaa? Maayo. Habeenkeeda waa maxay hadda markaa?